أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين والأنبياء، وبعد. Kelmadeennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sadaqada fadligeeda iyo fawaa'ideeda. Markaas sida aynu wada ognahay, sadaqadu waa shay aad iyo aad u cajaa'ib ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka sadaqada bixiya kitaabkiisa Qur-aanka ah. Isla markaana rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam axaadiis aad u fara badan uu ku ammaanay uguna sheegay fadaa'il aad u fara badan oo uu ka faa'iidayo qofka sadaqada bixiya. Sadaqadu waxaynu odhan karnaa waa dariiqa qofku uu ku gaarayo liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiraba, labadaba dariiqa uu ku gaarayo. Sadaqadu waxyaabaha ay kow ka tahay weeye. Sadaqadu waxaynu odhan karnaa waxay daliil u tahay islaamnimada iyo iimaanka qofka ayay daliil u tahay, sidii xadiiska aad wada garanaysaan Imaam Muslim uu soo saarayey oo ay ka mid ahayd qeybtiisa "Wasadaqatu Burhaan", sadaqadu waa xujo iyo daliil cad weeye. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxay u tahay daliil cad iimaanka qofka ayay daliil cad u tahay. Marka qofku marka uu jeebka ka soo saarayo shilinka uu shaqaystay ee xooggiisiia ee xalaasha ah ee uu dhididay, intuu jeebka ka soo saaro uu Ilaahay dartii u bixinayo, waxay daliil u tahay jacayl uu Alle u qabo subxaanahu wa tacaala iyo rajo uu rajaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana uu ku badbaadiyo, aakhirana meel fiican oo jannaat alfirdows alaclaa ah uu ku geeyo sadaqadaas iyada ah. Sadaqadu qofka bixinaya waxba kama khasaariso, bal iskaba dhaafe, waxay samaysaa sadaqadu way kordhisaa maalka, oo qofka wax bixinaya maalkiisu wuu ku badanayaa sadaqada. Siday aad garanaysaan xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, maalinimo jirto ilaa laba malag ayaa soo dega. Labadaa malag ee soo dega mid wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa", Ilaahayow qofka wax bixinaya bedel khayr qaba sii. Mid kalena wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acti mumsikan talafa", Ilaahayow ka bakhaylka ah ee wixiisa haystay ee masaakiinta kala bakhaylay ee meelihii loo baahnaa inuu ku bixiyo kala bakhaylay, Ilaahow maalka ka burburi oo ka baabi'i. Ducada malaa'igta waad garanaysaa, malaa'igta oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin aad garanaysaan. Ducada ay qofka muslimka ama bixinaya sadaqada ay u duceeyaanna Ilaahay waa ka aqbalayaa. Ducada ay u duceeyaan, ugu duceeyaan, habaarka ay habaaraan qofka bakhaylka ana, waxaa weeye iyadana waa la aqbalaya, Ilaahay waa aqbalayaa. Taana waxaa u daliila inta aad aragteen qof bakhayl ahaa oo maalkiisa la bakhaylay inuu bixiyo, wax yar kabacdina isaga oo aan waxba ka hayn in uu ka shallaayo mooye oo uu yidhaahdo: "War haddii aan wax bixin lahaa markii aan wax haystay mooyaane, xoolihiina waa dhaafeen, isla markaana oo waxba gacanta kuma hayo, wax sadaqa ah oo ka horeeya oo Ilaahay xaggiisa ugu horeeyaana ma jirto." Ikhwati alacizaa, waxaa nafteyda iyo naftiinaba ku waaninaya, sadaqadu waa wax aad iyo aad u fiican. Marka in aynu ku dadaalno inaynu sadaqada bixino, khaasatan bisha Ramadaan oo maxay toole Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad sadaqada u bixin jiray. Xadiiskii aad garanaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad deeqsi u ah, laakiin oo dabaysha xataa uu ka deeqsanaa, dabayl maxay toole bidaysa xawaarahay ku socoto xawaaro ka dheereeya ayuu deeqsinimada ugu socon jiray iyo sadaqada iyo bixinteeda. Laakiin wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan. Sidaad ogtihiinna bisha Ramadaan sadaqadu way labanlaabmaysaa, sida camal kasta oo bisha Ramadaan dhexdeeda la sameeyo uu uga baraka uga fadli badan yahay bilaha kale. Waxa weeye sadaqadaas Aynu ku dadaalno dadka masaakiinta, aynu ogaano, aynu iskaalmayno. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku liibaantay, dhibaato badan iyo rafaad badan bay soo martay, dowlad la-aan badan iyo qax badan iyo adduunyada ku kala firdho ayay soo martay. Waxa keliya ay ku badbaaday waa inta qofka dabadda joogaa qofka walaalkiisa ee dalka jooga wixii uu awoodo usoo dirayo. Waana innaga ayaa laynagu tijaabinayaa qof waliba, liyabluwakum ayukum axsanu camala, keena camalka wanaagsan sameeya ayaa laynagu tijaabinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala hayna garansiiyo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay dartii wax u bixiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inagama dhigo bakhaylada, inagama dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuwii sadaqada ay bixiyaan jannaat lfirdows alaclaa kuwii ku hela Ilaahay haynaga dhigo, kuwii min baab sadaqa looga yeedho Ilaahay subxaanahu watacaala haynooga dhigo. Aynu dadaalno, aynu iscaawino, aynu sadaqada bixinno, zakada xaqa laynagu leeyahay aynu bixinno, sadaqadana aynu bixinno, aynuna dadaalno. Ilaahayna subxaanahu watacaala innaga iyo waalidiinteen iyo intii waalidiintood iyo ubadkeennaba Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo naxariisto, Ilaahayna hayna badbaadiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.